Habeenkii xalayha waxaa xafladan hore loogu arag lagu qabtay magaalada Hargeysa difcadii 17aad ee ka qalin jabisay dugsiga cunto karinta ee Sky Top Chef, kuwaasi oo kala bartay qaybaha kala duwan ee cunto karinta. Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, sida loo tababarayna ay tahay si heer sare ah, ayaa la macasalaameeyey xalay. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka Sky Hotel iyo Sky Top Chef iyo weliba macalimiintii waxbaraysay muddadii ay casharadu u socdeen. Fiisan Jaamac Maxamuud oo ah mulkiilaha Sky Hotel ahna mulkiilaha Sky Top Chef ayaa sheegtay in munaasabadan ay kusoo casuuman siyaasiyiin, maadaama ay doonayaan inaanay saameyn aanay ku yeelan ardayda, waxaana ay tidhi:
Siaad arkaysaanba, halkan waxaa ka maqan golihii siyaasadda iyo dowladdaba. Waxaan caawa uga reebnay waxa weya, maadaama aan nahay annagu chefaf oo aanu nahay qolooyinka kijada ku jira cuntooyinka soo saara, waxaan uga reebnay positionada noocan oo kale ama shirarka noocan oo kale siyaasad baa lagaga hadlaa. Marka waxaan uga joojinay inaan annaga dusheeda lagu ciyaarin kubadda, maadaama aan nahay dadkii cuntada gacanta ku hayay. Hadhow tolo si aan dadka u kala jeclaysiisan. Ardaydu waxay weydiinayaan maxaa mas-uuliyiin loo soo dalban waayey doorarkii hore oo mas-uuliyiin badan baad u yeedhay. Waxaan usoo dalban waayey doorarkii hore waad ogeydeen kubadihii laisla dhacayay doorkan, laakiin aan laisla dhicin baan ugu talagalay, maadaama Master Chef kubada yahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastaad joogtaanba. Ardaydeeda waan ku faraxsanahay, waa dafcaddii 17aad. Goobta waxaa caawa jooga afar dabcadood oo ah Master Chefkii. Waxaa kale aan ka maqnayn qoladii bakeryga oo laba kooxood ka jooga. Waxaan ka maqnayn qoladii ahayd iyaduna bakeryga ee sameynaysay wax kastoo macaan. Waxaan ka maqnayn qoladii home cookingka. Afartii programba way joogaan. Waan ku faraxsanahay inay caawa is wada raacaan oo ay shahaadadooda qaataan. Haddaan idinka sheekeeyo ardayda Master Chefku, mar walba waxaa laysoo su-aalaa: maxaad Master Chefka carabka ugu xejisaa? Waxaan ugu xejiyaa Master Chefku way ka awood sareeyaan programmada kale. Iyagu waxay xambaarsan yihiin lix program oona qolooyinka kale xambaarsaneen. Lixdaasi waxay ka kooban yihiin waa hot kitchenka, waxaa loo yaqaano cuntada dhanaan oo dhan, waa qolada cafeteriga ee loo yaqaano wax kastoo qabow iyo wax kastoo kulul, cold drink iyo hot drink. Waxay ka kale ka kooban yihiin waa bakeryga. Waxay kale ka kooban yihiin qolada hygieneka, inay hygieneka yaqaanaan oo ay nadaafadda xoog u ilaaliyaan. Waxay kale ka kooban yihiin in fireka ay barteen, haddii shooladu ku qoraxdo si loo baktiin karo. Waxaa kale ay yaqaanaan qiyaasaha. Marka way ka wada awood sareeyaan ardayaha kale. Si gaarana waa loo carbiyaa. Muddada ay joogaana waa 6 bilood oo toos ah. 6daa bilood hadda markay dhammaystaan, hadda waxaan u dirnaa haddana internship. Waxa la yidhaha internshipku waxa weeyaan inay hodheelka ka shaqeeyaan, ama Sky Dream ama Sky Hotel. Dadka aad arkaysaan ee dhalinyarada ah ee lagu soo carbiyeeyey iskuulka dhexdiisa waxay sameeyaan in ay customerka hanan karaan oo wixii ay soo barteen ay sameyn karaan. Ayaan haddana tijaabinaa tiyo macalinkoodu kursi ku fadhiyo, uu daawanayo ardaydaasi siday wax u karinayaan. Halkaa waxaa kasoo baxda ardaygaasi khibrad ma leeyahay mise ma laha. Haddii uu khibrad leeyahay, waxaad ka arki doontaan shahaadooyinkooda, shahaadada in hoteelka lagu soo sawiray si internshipkii uu sax u yahay.
Waxaa isna munaasabada ka hadlay macalin Sakariye oo ah madaxa dugsiga Sky Top Chef, waxaana uu yidhi:
My name is Teacher Zakaria. I'm the head teacher for Sky Top Chef School.
Magacaygu waa Macalin Sakariye, waxaan ahay madaxa macalimiinta dugsiga Sky Top Chef. Waxaan doonayaa in warbixin aan ka siiyo kuwa waxba aan ka ogayn barnaamijyada dugsigayaga Sky Top Chef. Waxaanu Sky Top Chef aanu ku haynaa barnaamijyo qaybo kala duwan leh. Waxaanu leenahay barnaamijyada Master Chefka, midkiiba waxa uu soconayaa 6 bilood. Qiimaha lagu dhiganayaana waa mid la awoodi karo. Markaaad baranayso Master Chefka, waa inaad taqaanaa sida loo kariyo cuntooyinka kala duwan, iyadoo toos aad u baranayso noocyada kala duwan. Waxaa sidoo kale aanu leenahay barnaamijyada cunto karinta ee guryaha. Barnaamijyada cunto karinta waxaanu kugu baraynaa sidaad qoyskaaga cunto aad ugu karin karto iyo sidii aad kor ugu qaadi lahayd xirfadaada wax karinta. Laga yaabaa in qoyskaaga aad wax u karisid markaad timaaddo Sky Top Chef. Haddii hooye aad tahay ama gabadhba, waxaannu wax badan aanu kaa baraynaa sidii aad u kordhin lahayd xirfadaada wax karinta.
Waxaana hadlay macalimiin kale oo dugsiga wax ka dhiga iyo qaar ka mid a ardaydii qalin jabinaysay ayaa iyaguna ka hadlay muddadii waxbarashadu u socotay.
Waxaan isleeyahay inaad cunto barataa wax faa'iido oo ay faa'iido ay leedahay. Waxa aad arkaysaa maxay marka aad cuntada dhex gasho waxa ay tahay, waxaad arkaysaa in aad cunto dheeli tiran inaad gurigaaga u samaysato, cunto nafaqa leh inaad gurigaaga u samaysato. Waxaa la yidhi waxa indhuhu deeqa ayaa uurku deeqa. Marka waxaa leeyahay macalin Filsan, anoon hadalka ku dheeraanaynin, aad iyo aad baad macalin u mahadsan tahay. Intaanan hadal kala gelin, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aada noo hurtay inaad na barto cilmi aanaan hore u aqoonin. Sky Top Chef sidoo kale isagana waan u hambalyaynaya dadaalka uu ka haysto Somaliland kulligeed.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyinkii qalinjabinta la siiyey ardaydii wax ka baratay dugsiga Sky Top Chef School. Waa Hibe Ibraahim, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.